Ciwaanka kale kusoo xiga, racyu lambiyaai alghanama, ambiyada raacitaankay raaci jireen ari ay raaci jireen. Su-aashu waxaa weye, hal ilambiyaau racwu alghanama, ambiyadu dhammaantood ari miyay raaceen? Say ahaayeen ambiyadu? Jawaabtu waa nacam wey, ambiyadu sidaasay ahaayeen, dhammaantood ari bay raaci jireen iyay soo mareen oo raaceen. Daliil maxaa u ah? Alxadiidu taasic wathalaathuun can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa bacatha Allahu, alla ma soo saarin, nabiya, nabi ma soo saarin, ilaa raca alghanama, adhi ayuu raacay. Nabi Ilaahay ma soo dirin ilaa adhi buu soo raacay. Faqaala asxaabuhu, waxay dhaheen rasuulka: wa anta aduguna rasuul Allah, hata aduu adhi miyaad raacday? Faqaala nabi wuxuu yihi: nacam, kuntu waxaana arcaaha mid raaca adhi calaa qaraariida shilimaad oo liahli Makata, Maka u sugnaaday. Bimacnaa shilimaad baan reer Maka ugu raaci jira adhi. Yacni qaraariidka waxaa la yidhahda juzu min adinaar ama dirhamka ka mida, dinaar la jajabiyey gabalkii wey, ama dirham la jajabiyey la sarrifay qayb ka mida wey. Yacni reer Makaana ugu raaci jiray qaraariid iyo shilimaad danaaniir ah ama daraahim baan ugu raaci jiray. Rawaahu Lbukhaari walxadiidu saxiix. Halkan waxaan ka qaadanaynaa nabi la soo saaray ma jiro ilaa adhi raac buu soo maray. Su-aal baa halkan ka iman karto: limaada ambiyadii loogu doortay qabla alirsaal, intaana rasuul laga dhigin, inay adhi raacaan? Limaada loogu doorto geel loo raacin waayo oo lo loo raacin waayo oo beer loo dhihi waayo fala ama abuurta loo dhihi waayo oo adhi loogu doortay? Culimmadu waxay leeyihiin adhigu wuu ka dhib badan yahay xoolaha kale, lo'da iyo geela wuu ka dhib badan yahay adhigu. See oga dhib badan yahay? Waxay dhahen adhigu aqlabka xayawaanaadka way cunaan, adhiga cunaan, way dilhayaan, way cunaan. Waxa ugu yar guduudana iyo dawaca iyo wax yaryaroo dhan baa iyo haadahaada lalaysa qaar ka mida. Muxuu aha haada lashay adhiga qaar ka mida sooma cunto? Ma jirta arrintaas? Yaa yaqaana xoola dhaqataya ahaa? Bahal soo ma jirtaan gorgorka bahalka la dhaho? Ya soo ma dafo adhiga maqasha iyo hata ka waaweyn iyo wax o dhan buu dafi. Ya madaxuu ku dhufan, madaxa intuu ku dhufto oo ka duleeliyo haddana cidyaha ku qaadanaya. Marka waxaa la yidhi adhiga waa hilib bisan camal baa li, wax aana cunaynin ma laha li. Saa darteed wuxuu u baahan yahay baa la yidhi ilaalis dheeri ah. Marka qofka adhiga raaca waa qof waxaa weeye training wuxuu qaadan baa la yidhi aad iyo aad u adag buu qaadanaya. Maxaa yeelay shimbirahaasuu ka ilaalin, waraabuu ka ilaalin, dawacuu ka ilaalin, waxoo dhan buu ka ilaalin, waxaasoo dhan buu ka ilaalinayaa, duurjoogoo dhan buu ka ilaalinayaa. Asaga naftirkiisana waa wax maarata wuu kala yaaci, ninba dhinac bay u jeedsan, israaci ismaayo. Oo geela iyo loda waxaa laga yaabaa inay isfiirsadaan oo israacaan, laakiin adhigu ina xaggii u boodi, ina xaggii u boodi. Idan wuu ka shaqa badan yahay, wuu ka mashaqo badan yahay bal. Idan taxamulkiisiiyo marka nabiga waxaa loo raacinaya tamriin wey, waa tababar wey, dulqaad iyo deganaansho badan iyo maskaxdoo laga shaqaysiiyo iyo ilaalo badan, tababar weyn baa ku jira adhiga ilaaliskiisa iyo raacitaankiisa. Saasaa ambiyada loo soo wada mariyey. Idan dulqaad badan ayagoo leh oo waxoo dhan bartay oo maskaxdoodu ay aad iyo aad ay u shaqaynayso ayaa maaragtay waxyi lagu soo dejinayaa. Tababar badan uu qaadanaya, aad buu u fiidhoon yahay qofka adhiga raaca. Shanqadhiya buu garanaya, wuxuu yahay buu garanayaa, iyo haddii adhig kale hadduu ku darmado wuu kala garan, wuxuu leey kana kaas waa kan, waxaasoo dhan buu garanaya. Saa darteed baa ambiyada loogu doortay baa.